Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo gaanka gan caalamka o dhan ku bilaabay sanadkan ugu horreysay 7 qiimaha 7dii bishii Janaayo 2025. Ra'iisul hore ee wadanka Malaysia ayaa ku guuleystay in maxkamadda racfaanka ay mamnuucdo in xabsi guri lagu sii hayo Najiib Rasaaq oo isaga loo haystay dembiyo dhinaca markaasi musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waxa ugu badan hadeerta dagaalka lagula jiro xilli dhaqaalaha adduunku uu sii suququlmayo ayaa dad tuweyna oo talooyinka wadamada qaarkood haysta ay rabaan inay leefaan oo ay cagta mariyaan meel walba. Inagu waxaynu ka warramaynay wararkeenii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ugu dambeyn hadeer usoo jeestay xoolihii baadiyaha joogay kadib markay kasoo faraxasheen dhulkii danta guud iyo sidoo kale hantidii badda iyo ceelasha ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka ee wadanka Malaysia, Ra'iisul Wasaare Najiib Rasaaq ayaa waxay sheegtay in ay ugu dambeyntii loo ogolaa doono in laga laabto go-aanka kadib markii saddexda ugu sarreeya xubnood ay sheegeen inuu muddo badan uu ku jiray xabsi guri, sidaa daraaddeedna lala xisaabtamo isagoo aan guriga lagu haynin xabsi ahaan. Vladimir Zelensky, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ayaa sheegay in uu ka doonayo madaxweynaha Mareykanka Trump in uu siiyo damaanad qaad dhinaca amniga haddii uu doonayso in dowladiisu ay wadahadalka uu guuleysto ee lala geliyo Putin. Wuxuu sheegay in ay muhiim tahay taasi. Xabad joojintu waxay u baahan tahay in la fahmo, waxaana ku jiri doona, ayuu yidhi, qeyb ka mid a damaanad qaad amni, waxa loo yaqaano security guarantees buu yidhi, weliba damaanad qaadyo amni waa. Wuxuuna yidhi qeyb ayay ka tahay, ayuu yidhi. Taasi waxa weeye, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba aysan ahayn mid aanu ku gamaano intaa keliya, laakiin dowladda madaxweyne Trump, ayuu yidhi, Putin waa inay nagala hadashaa oo ay arrintaasi qabataa. Ninkan ayaa darta isku diyaarinaya maalmihiisii adkaa ee siyaasadda. Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalkiisu ay badbaadin doonto qorshayaal la hoos gashaday, ayuu yidhi, waddanka Suuriya oo la doonaya in lagu kala gooyo. Erdogan ayaa sheegay in laba khatarood oo waaweyn waddanka Suuriya ay kasoo jiijiileeyihiin, taasoo kale ah, ayuu yidhi, qabsashada ciidamada dalka Israel ee qayb kamid waddanka ku suqayaan, iyo sidoo kale wuxuu ugu yidhi damaca falwaalida ah ay wadaan, buu yidhi, ciidanka Kurdiyiinta ee eegaga qaarkood ka dagaalamaya, kuwaasoo si aada u xoogan u raba waddanka inay kala gogooyaan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay: gebi ahaanba waxaanu aqbalsannahay ama aanu doonaynaa, buuri, in aanu ogaanay inay jiraan khataro aad iyo aad u xoogan, kuwaasoo markii hore aanu moodanay, ayuu yidhi, inay ahaayeen kuwo yaryar ama slight ah oo slight risk, ayuu yidhi, laakiinse haddeerta waxay noqdeen, ayuu yidhi, khatar aad iyo aad u xoogan oo la miisaamo ay tahay. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, wadankii Suuriya oo la rabo in la kala gooyo. Dowladiisa ayuu ka digay inay taa ay kaga hortagi doonto tallaabo military. Wuxuu yidhi: waxaan adeegsan doonaa awoodda ciidanka xoogga ee wadankeena si aan u joojino in Suuriya aysan kala goyn. Erdogan ayaa tuhunsan in isaga lagu eedeyn doono haddii Suuriya ay kala go'do ama ay qayb goosato Israa'iil. Inkastuusan sheegin cidda uu la dagaalamaya inay Israa'iil tahay, laakiinse uu caddeeyey inuu horta marka horeysa kuwa goonigosadka wada ay noqon doonaan targetkiisa koobaad. Haddana dad badan ayaa ku tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay dhalanayso cawaaqib xumada arrintan ee madaxweynaha dalka Turkiga. Kubanaan iyo kubanaan kun oo qof ayaa madaxweynaha dalka Turkiga beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku eedeynayeen ama ay si aada u xoogan ay ugu eedeynayeen in uu qeyb ka noqday hanaan aada u xun, ayay yidhaahdeen, oo wadankaasi uu ugu sirsiray ciidamada Israa'iil inay soo galaan. Dhowaan ayuu sheegay inuu qiran yahay inay dhaceen khaladaado, laakiinse wuxuu ku eedeeyey ciidanka Israa'iil iyaga cidna aysan meesha ku casuumin, balse iyagu ay si iskooda u yimaadeen. Wuxuuna sheegay in laga hadli doono sida ugu dhaqsaha badan oo soo dalka udhigay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamkuna dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhane. Ergada wadanka Mareykanka uu u diray inay mar kale indha-indheeyaan badbaadinta xabad joojinta wadanka Lubnaan ayaa sheegay in ay codsadeen in ciidamada Israa'iil ee soo galay aagaga dhinaca tuulooyinka ah ee hoosta ka soo galay ciidamada wadanka magacyaalka ah ee wadanka Lubnaan dib loo saari doono. Maalin kadib digniintii ka timid ururka Xisbullaahi ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in lays hoosaasiyo ama hoosaasinta ka timid ciidamada magaca sita dowladda Lubnaan ee ayagu magacyaalka ah ee soo dhaweeyey kuwa Israa'iil ama kuwa Israa'iil hoosta kasoo, ayaa ergeyga gaarka ee arrimaha Lubnaan ee Mareykanka u qaabilsan waxa uu sheegay inay arrintan wax ka qaban doonaan. Amos Hochstein ayaa sheegay inay Israa'iil ay 2 maalmood u qabteen inay ciidankooda dib uga saarto tuulooyinka dhinaca koonfurta ay soo galeen. Israa'iil ayaa ku guuldareysatay inay hal tuulo qabsato intay dagaalka kula jirtay kafoolkafoolka ah Xisbullahi, laakiinse nabadda ayay ku gaaday, sida muuqatana waxay kusoo gashay sito. Dhanka kalena, dowladda Suuriya ayaa sheegtay in Maraykanku durbaba uu u soo jawaabay marka ay noqoto, ayaa layidhi, dalabkii. Saacado kadib markii kooxda Maraykanka la shaqeynaysa ee waddanka Suuriya qabsatay ee Maraykanka ka dalbatay in cunaqabateynta laga qaado, ayaa waaxda maaliyadda dalka Maraykanka waxay ku dhawaaqday inay u ogolaatay, ayay yidhaahdeen, dalabkii ka yimid kooxda, waxayna u ogolaatay in lacagta ku xayiran shirkadaha Maraykanka uu cunaqabateynta saaray iyo waaxda maaliyadda dalka Maraykanka intaba loo fududeyn doono kooxda. Kooxda ayaa noqon doonta kooxdii ugu horreysay ee iyadoo muddo 3 asbuuca ka yar waddan xukumaysa la siiyo aqoonsi.
Iyo dhaqaale aada u xoogan, taageero reer galbeed iyo sidoo kale booqasho heer sare ah oo ay ka qayb galaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ugu tunka weyn kuwa reer galbeedka. Arrimahan oo dhan ayaa mar kale bikaaciyey islamarkaana shaaciyey sida ay kooxdu u tahay koox lasoo dhisay oo lasoo diyaariyey islamarkaana settle ah. Wadamada qaarkood ayay ku qaadataa tobanaan sannadood inay kasoo kabtaan ama lala shaqeeyo ama ay isfahmaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan haddii ay yihiin kuwa u taagan mabaadi wadaniyeed ama kuwo diineed. Si kastay noqotaba, waxay imaanaysaa arrintan iyadoo waddanka Suuriya arrimihiisu ay yihiin kuwa carcartooda leh. Kooxda ayaa dalabyada ay dalbatay waxaa kamid ah si ay uga hortagto in ay jabhado waddanka ka kacaamaan, gaar ahaan kuwa ka dhana Israa'iil ay u baahan tahay dhaqaale ay ku kala furfurto dadka. Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay inay hubka nukliyeerka inay samaysato ay qarka u saaran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo la hadlayay safiirada dalka Faransiiska u fadhiya dunida oo dhan ayaa sheegay in ay hal inji ka harsan tahay hubka nukliyeerka inay ku dhawaaqdo Iiraan. Wuxuu yidhi marka ay noqoto hubkan waa meel aada u xoogan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka oo markii dambe ka jeediyey halkaasi khudbad ayaa isaguna qiray isla hadalkaasi wasiirkiisa uu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi sida wasiirka arrimaha dibadda uu ku nuuxnuuxsaday aan dhaho, ayuu yidhi, way dedejisay Iiraan bacriminta hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana barnaamijkeedu wuxuu u eegyahay gebi ahaanba inay naajoogin, ayuu yidhi, meel laga soo laabto. Iiraan meelay kasoo laabato oo ay tirahdo maanta hubka nukliyeerka ma samaysanayo maba joogto, ayuu yidhi, meel laga soo celi karo maba taagna. Wuxuuna ku tilmaamay in hubka nukliyeerka Iiraan ay gacanta ku dhigayso uu yahay mid uun ku xiran waqti aada u yar. Dhowaan ayaa la ogaaday in saraakiisha ugu sarreeya dhinaca amniga qaranka ay u tageen, waxaana la sheegay in dowladda Iiraan ay dhowaan qorshahaasi ogolaatay. Wadaadka ugu sarreeya arrimaha diinta iyo siyaasadda Ayatollah Cali Khamenei ayaa horay fadwo u soo saaray. Wuxuu ugu sheegay in hubka nukliyeerka uu yahay mid aan diinta Islaamka ogolayn. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay maadaama uu yahay shay u taagan baabi'inta aadanaha in Ilaahay keliya uu awooddaasi leeyahay, sidaa daraaddeedna ay noqonayso faragelin la sameeyey waxyaalihii Ilaahay adduunka ka mamnuucay. Hase yeeshee dadka ayaa haatan qaarkood waxay ku titirsiinayaan inuu arrintaasi ka laabto. Laajiga waxay leeyihiin annaga waxaan ku jirnaa khatar, sidaa daraaddeedna waa inaan isku badbaadinaa oo nafta ayaaba nahaysa. Dowladda dalka Indonesia ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay ugu dambeyntii ogolaatay inay ku biirto hanaanka BRICS weyn. Wadanka Indonesia waa dalka muslimiinta ugu badan, waana wadan kamid a wadamada qunyar socodka caalamka ugu waaweyn ee loo yaqaano isolated political in foreign affairs ama zero problem siyaasadda loo yaqaano. Hase yeeshee hadeerta iyo waxay aadeen dhinaca bariga. Ugu dambeynna waxay ku dhawaaqday inay ka mid noqotay xubintii ugu horreysay sanadka 2025 kusoo biirta. Indonesia oo dhaqaalaheedu aada usoo kobcaya, dad aada u xoogan haysata, ayaa sheegtay inay ku biirtay ururka hadeerta ay ku biirsan yihiin wadamada ay kamidka yihiin wadamada Brazil, Russia, wadanka India, China, South Africa dheh, wadamada ay kamid ka tahay Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta, Ethiopia iyo tobanaan kale oo wadana oo iyaguna qarka u saaran inay ku biiraan. Tan waxay ka dhigan tahay in hadeerto ku dhawaad 50% dhammaan dadka dunida ku dhaqan ama waxa loo yaqaano the world is population ay ku biiri doonaan, islamarkaana ay ka dhigan tahay in ku dhawaad 40% GDP ka, the global domestic productiga, ay hal meel aadi doonaan. Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay arrintan inay ku tahay war welwel leh. Maraykanka gobollo aada u badan ayaa dhibaato aada u xoogan ay ka dhalisay cimiladaas adkaatay. Gobolada bartamaha iyo bariga ayaa la sheegay inay xaaladdu ay xumeed, halka gobolada sida Kansas, Missouri, New Jersey, Ohio iyo gobollo kale ay ahaayeen kuwo xaaladooda markaasi cirka isku shareertay. Kentucky, Indiana, Virginia, West Virginia, Illinois, Missouri iyo gobollo dhowra oo kale ayaa la sheegay in dad ku dhaqanay ay dhibaato aad u xoogan gaadhay, halka Indianana ay gorsii horeysay waaxda amniga qaranka la howlgeliyey si ay dadka u caawiyaan, gaar ahaan kuwa markaasi go'doonsan ayaa la yidhi ee baabuurtu ay jidka kaga go'doontay. Cimilada ayaa isku bedeshay gebi ahaanba mid baraf iyo qabow wada socda iyo dabayl. Dabaysha ayaana markaasi keentay in uu milmo barafku, qaarkoodna dadka uu ku noqday blizzard ama aysan waxba arkaynin dadku, indhaha xataa iyo baabuurta oo dhan ay qarsoomayso. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen khataraha adka xoogan ee hadeerta laga baqayo, sida warka loo sheegay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in khatar aada u xoogan ay kusoo foolfool leedahay dunida, iyadoo oo wadamo cusub ay kusoo biireen golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa la sheegay in marxaladan ay kusoo beegantay ay kamid tahay golayaasha golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubnaha ugu sarreeya ee 15-ka ah ay ku jirto xilligii ugu adkaa ee caalamku uu ku jiray. Waxaa la sheegay in doodo aada u badan oo kulul ay soo jiijiileeyihiin, kuwaasoo keeni doona baa layidhi in wadamada qaarkood ay ku haftaan. Qodadii ugu horeysay uu jeediyey hogaamiyaha Soomaalida ergadooda hogaaminaya ayaa dad badan soo jiidatay, kadib markii uu sheegay haddii aan arrinta Qasa la xalin in arrinta caalamkana wax laga qaban karay. Dabashana qiimaha badan wararka waxaa dhinaca dulsa dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan faafinta wararka xaggiina keenista waa xagganada amaan Allah.